Agaasimaha CIA da William Burns ayaa shalayta waxa uu booqday magaalada Muqdisho. Booqashadiisoo qarsoodi ahayd waxa uu kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo ah madaxa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee NISA, iyagoo ka wada hadlay heshiiska badda ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya oo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay xadgudub. Kulanka oo ka dhacay gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa waxay sidoo kale kaga wada hadleen arrimaha ka jira gobolka, la dagaalanka argagixisada iyo iskaashiga amniga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka. William Burns oo booqanaya Afrika ayaa waxa uu gaadhay dalka Kenya, halkaasoo uu kula kulmay Madaxweyne William Ruto iyo agaasimaha sirdoonka ee dalkaasi. Shalayna afhayeenka amniga qaranka ee Maraykanka John Kirby ayaa waxa uu sheegay in heshiiska isfahanka ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya uu halis ku yahay la dagaalanka argagixisada oo Maraykanku uu ku bixiyey lacag 500 oo milyan oo dollara intii u dhexaysay sannadihii 2010-kii ilaa 2020-kii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.